Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doonaa waxaa ka mid ah Israa'iil oo magaalada Gaza ka wada ugaarsiga xubnaha ugu sarreeya xogaga iskacaabinta, mas-uul ka tirsan Islamic Jihaad oo ay dooneen inay dilaan, sida uu kaga badbaaday ee cajiibka ah. Waxaan kula wadaagi doonaa kooxaha kala duwan ee laga aasaasayo gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo caqabad ku noqon karaya mustaqbalka amniga ee magaalada Gaza, maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee isku dhacay xilli ay ku sugnaayeen xeebaha dalka Shiinaha, diyaaradaha drone ee lagu weeraray magaalada Moscow oo caasimada Ruushka ah, iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa qaybta koowaad ee barnaamijyadeena falanqaynta maanta oo Isniin ah. Waxaan ku hormaraynaa qaar ka mid ah garoomada diyaaradeed ee ku yaala duleedka magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah ayaa la sheegay maanta in la xiray sabab la xiriirta kadib markii diyaaradaha dagaal ee dowladda Ukraine, gaar ahaan kuwa droniska, lagu weeraray magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka Ruushka. Weeraro isdabajoog ah ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay dhex mareen labada dowladood ee Ruushka iyo Ukraine, waxaanay dib ay u bilowdeen waa berigii maanta, taas oo kordhisay weeraradii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay isku qaadayeen marka la eego dagaalka dhinaca diyaaradaha drone ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Tani waxay keentay marka in la xidho laba garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada caasimadu ah dalka Ruushka ee Moscow, iyadoo digniin laga bixiyey xiisadan inay ku faafi karayso wadamada kale ee dariiska la dagaalkan dagaalamaya, si gaar ahaaneed wadamada Baltic la isku yidhaahdo. Dalalka Baltic la isku yidhaahdana waa Lithuania iyo Latvia iyo Estonia iyo wadamadaas. Waxaa laga baqayaa in arrintan ay gaarto ama xiisadda inay halkaas ay ku faafto. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaana waxa ay shaaci ka qaadeen in nidaam difaaceedkooda dhanka cirka uu ka hortagay weeraro isdabajoog ahaa oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Ukraine la doonaya in lagu beegsado magaalada Moscow oo caasimadda ah. Taasi waxay keentay marka in si ku meel gaara waa berigii maanta loo xiro laba garoon diyaaradeed oo ku yaala duleedka magaalada Moscow si loo hubiyo badbaadada duulimaadka, sida laga soo xigtay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Ruushka. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa waxa uu sheegay in nidaam difaaceedka hawada ee dowladda Ruushka uu soo riday 28 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn muddo 5 saac gudahooda, iyada oo aanan la sheegin waxyeello weyn oo soo gaarta dadka rayidka ah, xilli ay xukuumadda Kiyef ay sheegtay inay burburiyeen xarumo muhiim aha oo ku yaala gudaha magaalada Moscow oo caasimadda Ruushka. Taasi beddelkeedana mas-uuliyiinta dowladda Ukraine waxaa kaloo ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay ku bartilmaameysadeen goobo military oo ku yaala gudaha gobolka Qirim ama Kremiya oo Ruushka xoog uu ku qaatay 2014-kii, iyadoo ay sheegeen inay waxyeello gaarsiiyeen raadeerada iyo maraakiib dagaal oo ku sugnaa gudaha badda Kremiya. Moscow waxaa dhankeeda ay sheegtay in ay gobolka Kremiya ay kusoo rideen ilaa iyo lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay gantaaladii ugu badnaa iyo diyaarado drones ay ku weerareen magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine ah. Labada dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa inay xoojiyeen weerarka loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ah. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Iyadoo 9-kii bishan heshiis lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, Israa'iilna ay dhowr jeer ay jibisay tan iyo heshiiska marka la gaaray, ayaa waxaa soo baxaya Israa'iil inay bilowday ugaarsiga xubnaha ka tirsan xogaga iska caabinta, si gaar ahaaneed Islamic Jihaad iyo sidoo kale Xamaas. Warbixinno soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay isku dayeen inay bartilmaameysadaan xubno ka tirsan xogaga iska caabinta, gaar ahaana garabka military ee Islamic Jihaad. Israa'iil marka waxay doonaysay inay bartilmaameysato hogaamiye sare oo ka tirsan garabka military ee Islamic Jihaad, Israel Qudus, xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada Gaza. Tani markii heshiiska la dhaqangeliyey, waxaa socday dadaalada la doonaya in lagu soo saaro meydadka Israa'iil. Laakiin dhinaca kale, Israa'iil waxaad moodaa inay jibisay qodobadii heshiiska qaarkood, iyagoo duqaymo badan ka geystay gudaha magaalada Gaza. Sidee ayay wax u dhaceen? Sida warbaahinta Al-Sharqul Awsad ay baahisay, mas-uul ka tirsan Islamic Jihaad ayaa waxaa la doonaya in lagu bartilmaameysado xerada Nusayraad oo ka mid ah xeryaha ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Mas-uulkan magaciisa MC ayaa lagu soo koobay, magaciisa oo buuxa lama shaacin. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ku sugnaa bartamaha magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu ka mid yahay howlwadeennada siyaasadda iyo dhanka dagaalka ee garabka Islamic Jihaad tan iyo sanadkii 2000. Sidee weerarkiisa u dhacay?
Waxa weerarka uu ka dhacay goob yar oo dhanka midig kaga beegan waddo ku taala xaafadda Nusayraad oo magaalada Gaza ah, halkaas oo mooto iyo gaariba isla yaaleen. Gantaalka waxaa la sheegay si gaar ahaaneed in loogu bartilmaameysaday gaariga iyo mootada, maxaa yeeley waxaa sargaalka teleefoonkiisa la sheegay in gaariga uu ku dhex jiray. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ruuxa fariimaha u kala gudbiya moobeelkiisa xilligaasuu gacanta uu ku haya sargaalka, waxaana muuqata in la daba socday signalka moobeelka uu bixinayo, lana doonayo in lagu bartilmaameysado xilli ay ku sugnaayeen bartamaha magaalada Gaza. Markii weerarka uu dhacaya, waxaa la sheegay sargaalku inuu dhowr mitir uu ka fogaa aagga weerarka uu ka dhacay, waana tan keentay in isaga uu ka badbaado, dad rayidana waxyeelle ay soo gaaraan, kuwaas oo ku sugnaa bartamaha magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegay inay goobta ay ku dhinteen xubno ka tirsanaa Islamic Jihaad, inkastoo aanan magacooda la sheegin. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen xilligaasi inay fuliyeen weerar bartilmaameed oo gaar ahaa oo ay ku beegsadeen xubno ay sheegeen inay qorsheynayeen weerar ka dhanaa ciidamada Israa'iil, halka xoogaga Islamic Jihaadna ay dhaleeceeyeen sheegashadaas oo ay ku tilmaameen been abuur iyo marmarsiyo looga gol leeyahay in lagu sharciyeeyo jebinta heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh. Xoogagu waxaa kaloo ay Xuseen in hogaamiyahan dhowr jeer oo hore uu ka badbaaday iskuday la doonayo in lagu dilo. Qaar ka mid a weeraradaasi waxay sababeen dhaawac isaga soo gaara iyo dhimashada xubno ka tirsanaa qoyskiisa. Warbixinadu waxaa intaasay ku darayaan in howlgallada sirdoon ee bartamaha magaalada Gaza la kordhiyey tanii markii dhaqangal uu noqday heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh oo 10-kii bishan Oktoobar si rasmi ah loo dhaqangeliyey, iyadoo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana kuwa kormeerka ee Maraykanka, ay qayb ay ka yihiin dadaalada xog ururinta, halka wararka qaar ay sheegayaan in weerarada noocaani oo kalea aysan dhicin ilaa ogolaanshiya laga helay ciidanka Maraykanka ee ku sugan deegaanka Kiryat Gat lagu magacaabo. Dhacdadan waxay saameyn weyn ay ku yeelan kartaa xasiloonida xabajoojinta iyo isfahamka u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadayaasha, maadaama ay muujiyeen in iyagu xabajoojinta ay u hoggaansameen, laakiin Israa'iil weli ay waddo ugaarsiga xubnaha ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta, oo haddii fursad ay ku helaan waxay doonayaan inay ku qaarijiyaan gudaha magaalada Gaza. Dhacdadani ma jiro macluumaad kale oo ilaa iminka laga helay, laakiin sargaalka waxaa soo baxaya inuu weerarkaasi uu ka badbaaday, kaasoo Israa'iil ay isku dayday Axaddii, halka wararka qaar ay sheegayaan weerarka inuu dhacay maalintii Sabtida. Waxaana lagu waramayaa in weerarkaasi uu kusoo beegmay xilli madaxweynaha Maraykanka ee saxiixay heshiiskii xabajoojinta uu ku sugan yahay qaaradda Aasiya, xilli uu Maleysiya kaga qaybgalayo shirka ee wadamada qaaradda Aasiya ay ku lahaayeen magaalada Kuala Lumpur oo caasimada dalka Maleysiya ah. Tani waxay qayb ay ka noqon kartaa jibinta heshiiskii xabajoojinta ee horey loo gaaray. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Magaalada Gaza waxaa ka soconaya dadaal xooggan oo ay sameynayaan xoogaga iska cabinta ee Xamaas iyo dhinacyada kale ee Falastiiniyiinta. Dadaalkaasi keliya ma ahan mid ka dhana Israa'iil, waxaa sidoo kale barbar socda dagaal ka dhana kooxa hubaysan oo Israa'iiliyiinta ay ku abuureen gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo mustaqbalka loo arki karayo inay caqabada ku noqonayaan amniga guud ahaan ee magaalada. Waa afar koox oo ka dhisan afar koono oo ka mid ah ama afar qayb oo ka mid ah magaalada Gaza. Kooxahani waxay leeyihiin hogaamiyaal, waxay taageero dhaqaale ay ka helaan Israa'iil iyo sidoo kale dowlado la sheegay inay yihiin kuwo Carbeed oo gobolka ah. Tusaale, koox ka mid a kooxahaasi waxaa hogaamiye nin magaciisa lagu sheegay Xusaam al Astal. Waa hogaamiye muuqda kaasoo hogaaminaya maleeshiyaad ka howlgala dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah, min Khan Yunis ilaa Rafax. Isaga iyo kooxdiisa waxay sheegaan inay qeyb ay ka yihiin mashruuca loogu magacdaray mashruuca Khasada cusub, ujeedkuna uu yahay in halkaas ay ka saaraan xoogaga iskacabinta ee Xamaas awoodday ku leeyihiin gudaha magaalada Gaza. Tani waa qayb ka mid a qorshayaasha la doonayo in Falastiiniyiinta dhexdooda laga abuuro kooxo, islamarkaana iyaga la isku jeediyo si looga kala faa'iidaysto, waana dhibaatada haysata dalal badan oo Islaamka ah. Koox kale waxaa hogaamiyey nin magaciisa lagu sheegay Ashraf Almansi. Waa koox iyo qabiilo ka howlgala waqooyiga magaalada Gaza. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigana waxay muujinayaan gaadiidka kooxda ay wataan iyagoo raashiin iyo shidaal qaadanaya, kuna sugan dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Laakiin inta badan kooxahan aan kula wadaagayo waxay ku sugan yihiin goobaha ay ciidamada Israa'iil ay ku xoogan yihiin bartamaha magaalada Gaza, koonfurta iyo waqooyiga magaalada. Kooxda kale waxaa hogaaminaya nin magaciisa lagu sheegay Rami Khalaas. Waa hogaamiye ka soo jeeda qabaa'ilka dhanka Shujaaciya dega. Kooxdaasi waxay inta badan hore uga soo muuqatay dagaallo iyo iskoorimaad gudaha magaalada ka dhacay oo u dhexeeya xoogaga iskacabinta ee Xamaas iyo kooxdan, kuwaasoo taageero ka helaya Israa'iil iyo dowlada Carbeed.
Kooxda kalena waxaa hogaamiyey ninka magaciisa lagu sheegay Yaasir Abushabaab. Waa hogaamiye kooxdiisa inta badan ay ku sugan yihiin deegaanada dhaca koonfurta, gaar ahaana Koonfur bari Khan Yunis. Warbixinno kalena waxay sheegayaan in dowlado caalami ah iyo hay-ado inta badan ay taageero ay siiyaan kooxda Yaasir Abushabaab. Israa'iil waxay sheegtay dhankeeda inay garab ay siinayso kooxaha qabaa'ilka ah iyo kuwa maalqabeennada ee kasoo horjeeda kooxaha iska cabinta ee Xamaas. Ujeeddaduna waxay tahay in iyaga dhexdooda qoorta la isu geliyo reer Falastiin. Xogaga iska cabinta marka kooxahaas ay la dagaalamayaan, waxaa barbar socda inay ka hortagaan taageerada ay inta badan ay ka heli karayaan kooxaha ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Haddaba waa maxay khatarta ka dhalan karta kooxahani? Waxaa ka dhalan karta khatarta koowaad oo ah kala qaybsanaan gudaha. Taageerada kooxahan ee dhabta ah waxay u muuqataa mid horseedi karaysa kala qaybsanaan dheeraad oo shacabka reer Gaza ah. Waxaa kaloo ay horseedi kartaa dagaal sokeeya ama bilowga colaado cusub, dib u soo laabashada dagaal guud oo magaalada Gaza ah iyo caqabado kale ayay keeni karayaan kooxahani ka dhisan gudaha magaalada Gaza. Haddii kooxahan ay isku fidiyaan awoodda qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza, waxay carqaladeyn karayaan howsha ama howlaha guddiga teknokraadka ee la doonayo inay bixiyaan adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin shacabka magaalada Gaza. Waxaa kaloo arrintani horseedi karaysaa khilaafaad kale oo hor leh oo dhibaato ku noqda amniga guud ahaan ee reer Gaza, iyadoo xogaga iskacabinta ee Xamaas ay ka walwalayaan duqaymo dhanka cirka oo kaga imaan karaya Israa'iil. Inay haddana dhanka gudaha ay kula dagaalamaan ciidamadan waxay ku noqon kartaa caqabad kale oo weyn qayb ka mid a dadaaladooda gudaha. Waxaa sidoo kale qorshaha ugu weyn Israa'iil ay leedahay qayb ka ah in kooxahani lagu daciifiyo awoodda xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, halkii ay ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ka dagaalami lahaayeen gudaha magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay, ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu warramayaa inay ku dhawaaqeen in diyaarad dagaal iyo mid kale oo helikobter ah oo ka mid ahaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ay isku dhaceen, ayna ku burbureen dhanka koonfureed ee badda Shiinaha, iyadoo sida la sheegay qiyaastii shilkaas 30 daqiiqo ee u dhexaysay gelinkii dambe ee xaddii shalay ahayd ayaa shilkaasi uu dhacay. War-saxaafadeed ciidanka ay soo saareen waxaa lagu sheegay in dhammaan shaqaalihii saarnaa labada diyaaradood la badbaadiyey, islamarkaana ay xaaladoodu ay wanaagsan tahay. Waxaana intaa lagu daray baaritaanna inay socdaan si loo ogaado sababta keentay labadaasi shil. Markabka xambaara diyaaradaha Maraykanka ee US Nimitz ayaa dib ugu soo laabanaya saldhigiisii uu markii hore uu ka dhaqaaqay oo ku yaala gobolka Washington oo dalka Maraykanka, kadib markii laga soo celiyey Bariga Dhexe oo markii horeba la keenay xilligii uu socday dagaalkii adkaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Shilalkan ayaa waxay dhaceen xilli madaxweynaha dowladda Maraykanka booqasho uu ku maraya qaar ka mid a wadamada qaaradda Aasiya, safarkiisii ugu horreeyey ee gobolka tan iyo bilowga muddoxileedkiisa labaad, islamarkaana wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa gobolka ku sugan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in horaantii sanadkan laba diyaaradood oo kale oo Maraykanka uu leeyahay inay isku dhaceen xilli ay doonayeen in ay ka duulaan markabka diyaaradaha xambaara ee USS Harry Truman la yidhaahdo. Tani marka waxay ka dhigan tahay labada diyaaradood inay isku dhaceen xilli ay doonayeen inay kusoo duldegaan mid ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Caalamku wuxuu si weyn u falanqeynayaa suuragalnimada mustaqbalka weerar loo adeegsado hubka nuclearka inuu dhex mari karayo Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Laakiin waqti xaadirkan waxaad moodaa xiisaddu inay sii xoogeysanayso, isfahamka labada dowladood ayaana aad u sii adkaanaya, iyadoo dowladda Maraykanka ay doonayso in dagaalka Ukraine lasoo gebagabeeyo, halka Ruushka uu sharuudo badan oo miiska uu soo saaray, shuruudahaasi oo ah kuwa keliya lagu soo gebagabeyn karaya dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ku sugan qaaradda Aasiya xilli dagaal adag oo dhanka ganacsiga uu kala dhexeeya dowladda Shiinaha. Waxaa dhankiisa uu heshiisyo badan uu la gelayaa dowlado ku yaala qaaradda Aasiya. Waxa uu dhowaan uu shaacu ka qaaday in Thailand iyo Colombiya xiisadii u dhexaysa lasoo gebagabeeyey kadib heshiis lagu gaaray magaalada caasimadu ah dalkaasi Malaysia ee Kuala Lumpur. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, dowladda Masar waxaa lagu waramayaa in agab kale oo dheeraad ah ay u dirtay gudaha magaalada Gaza, agabkaas oo lagu baarayo meydadka Israa'iiliyiinta maqan, gaar ahaan ilaa iyo 10 meyd oo xoogaga iska cabinta ee Xamaas dhankooda weli laga sugayo. Warbaahinta Israa'iil waxay shaacay ka qaaday in 12 ka mid a agabka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo si meydadkaasi loo soo helay ay ka gudbeen maanta dhanka iyo isgoyska Kerem Shalom loo yaqaano, gudahan ay u galeen magaalada Gaza. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Masar ee dhankeeda hore u sheegtay inay dadaal badan ay ku bixinayso in dhismayaasha burburo hoostooda.
Laga raadiyo meydadka Falastiiniyiinta ah. Si gaar ahaaneedna hadda waxaa lagu mashquulsan yahay soo saaridda meydadka Israa'iiliyiinta ay gacantay ku hayeen xogaga iska caabinta ah ee Xamaas. Arrimahaan oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.